Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay kulan shir oo looga hadlayay soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda xiriirka ee hirgelinta hanaanka dib-u-heshiisiin qaran, iyadoo la adeegsanayo fariimo iyo dhambaalo kala duwan oo ay xambaarayaan barbaarta dalkan si bulshada walaalaha nabad buuxda loo dhex dhigo. Nabadduna waa tiir dhexaadka nolosha. Haddaba shirkan ayaa waxa uu socday muddo 2 cisha, taasoo lagu gorfeeyey sidii loo gaadhsiin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed dhambaalkani, waxaana ka soo qayb galay warbaahinta madaxa bannaan, ta dowladda, xubno ka socday dowlad goboleedyada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Xasan oo ah saxafiya khabiir dhanka arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Saynin Xasan oo ka mid ah dadkii qayb lixaadle ka qaatay hanaanka dib-u-heshiisiin qaran.
Fariinta haddii si qaldan loo qoro amaba dhaqanka dadka wax loo dirayo aan la aqoon, fariintii way qaldamaysaa. Dadaan ahal u ahayn hadday diyaariyaan, meel aan munaasab ahayn, dad aan munaasab ahayn hadday sheegaan, meel aan munaasab ahayn loo tabiyo, aalad aanba wax dhagaysta ama daawada ayna jirin la marsiiyo, maxaa dhacaya? Fariintii way qaldamaysaa, ujeeddadii laga lahaa lagama gaarayo. Marka ma caddahay middaas? Saa darteed fariintu waa inay ahaato fariin cad oo ujeeddadeedu muuqato oo dad maaragtay laga tifatiray ceeb oo dhan, oo dhaliil aan lahayn, oo kooban, oo maaragtay tafsiirka loola jeeday maahane tafsiir kale aan lahayn. Waa fariinta, waa message-ka waxa loo yaqaano.
Kadibna shirar badanaa la qabtay oo ku aadan dhab u heshiinta. Waxaa marka runtii noo soo baxday muhiimadda ay leedahay in Soomaali dhab u heshiiso, iyadoo aanan ahayn heshiisiin, because marka la yidhaahdo heshiisiin iyo dib u heshiisiin, macnaheedu waxay tahay dad kalaa nagu dhex jiro oo na heshiisiinayo. Laakiin marka la yidhaahdo dhab u heshiin, waxaa waaye dadka iyagaa dhexdooda a heshiinayo. Marka runtii maadaama Soomaaliya ay soo martay, Yuusuf iyo dadka kalena way ka hadleen oo kuma laabanayo, marxalado kala duwan oo fara badan, dadna ay mar u bilaabatay uun maaragtay colaadaha oo aysan kulligood isku mid u bilaabanin. Dadka qaarna oo hadda badankiina inta halkan fadhidana waxayba ila tahay waxaaba dhalateen maaragtay burburkii iyo dagaalkii kadib, oo nidaam nacam dowladeed iyo kala dambeyn iyo waxaa laga yaabaa in aydanba kusoo korin oo arkinba oo hadda idinkugu horeyso. Marka muhiimadda runta ay leedahay waxaa waaye oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sheegeen in baahi weyn loo qabo. Hadda sanadkan ilaa iyo afar waxaan qabanay forum ama maaragtay madallo looga hadlayo dhab u heshiinta iyo gaar ahaan saameynta ay ku leedahay haweenka, oo maxaa la yidhaahdaa runtii xogag badan aan ka kororsanay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland.
Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kale ee heer dowlad goboleed iyo dhammaan asxaabtayda ee warbaahinta, in markasta ay diyaar u yihiin in doorka shariifka ay lahaayeen ay ka qaataan gudbinta message kasta oo horumar u ah dalka, gaar ahaan hanaanka dib u heshiisiinta. Waa hanaanka dhab u heshiisiinta oo ay hormuudka ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ku darista iyo naqaashidda istaraatiijiyadan muhiimka ah ee lagu gudbinayo hanaankii dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya, taasoo aan rabna in la daadajiyo oo istaraatiijiyada communicationka loo mari lahaa ay tahay middan maanta meeshaan u fadhino aan rabna inaan ku ansixino. Runtiina in horey loo socdo waa muhiim, laakiin aad baan uga mahad celinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka istaraatiijiyadan iyo hanaankii dib u heshiisiinta qaran iyo qorshihii dib u heshiisiinta qaran iyo xayndaabkaba muddo runtii aan lasoo riixaynay in maanta meeshan aan ku ansixino qaabkii maaragtay loo daadejin lahaa, loo marin lahaa maaragtay hawada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid la taliyayaasha sare ee hanaanka dib u heshiisiin qaran, Cabdicasiis Maxamed Colaad, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada shirkan.
Ansixinta istaraatiijiyadda xiriirka Dhab u heshiinta qaran. Sidaad la socotaba, wasaaraddu ilaa iyo muddo waxay ku jirtay diyaarintii hanaanka dhab u heshiinta qaran, haddana diyaarintii qorshaha hanaanka dhab u heshiinta qaran oo ka dhashay waxaa loo yaqaano NRF ta ama hanaanka dhab u heshiinta qaran. Marka hadda maanta iyo shalayba waxay ahayd in aan wada tashiyo ka gelino, kadibna ansixinno mataqaanaa istaraatiijiyaddii xiriirka dhab u heshiinta qaran.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina soo xidhay shirkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Siciid Cabdulaahi Calasow.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharafta leh iyo sidaad u dulqaadateen oo aad ugu dhabar adeegteen 2 maalmood, waqtigiinan ugu soo bixiseen, una ajiibteen wicitaanka ee idin wacday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, si aad ugu yeelataan contribution iyo saami aa ugu yeelataan, calafna aad ugu yeelataan hanaankan istiraatiijiyadda ee lagu gudbinayo dib u heshii dhab u heshiisiintii qaran. Wasaaraddu way ka gudubtay inay dib u heshiisiin ka hadasho, waxaan u gudubnay dhab u heshiisiin. Dhab u heshiisiintaana ka muhiimsan. Waxaan rajaynayaa in sida horey loogu warbixiyaba aad ka raalli noqoteen, waxna ku darsateen istiraatiijiyadii, istiraatiijiyadu wax anfacdana ay noqoto oo daadegsan. Istiraatiijiyadan waxaa barbar socon doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, istiraatiijiyad lamantaan ah oo daadegsan oo heer gobol, degmo, tuulo gaari doonto ay diyaari doonaan federal member stateska, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamic Gushira ayaa TV-ga caalamiga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.